Dadka falanqeeya siyaasadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa indhaha ku haya natiijada ka soo bixi karta kulanka maanta xildhibaanada Golaha Shacabka ay ku yeelanayaan Muqdisho, kaasoo qorshuhu yahay in lagu soo gebagabeeyo dooda ku saabsan xeerka matalaadda gobolka Banaadir oo dood adag ay ka yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka. Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta ayaa aragtiyo kala duwan hore uga bixiyey, qaarkoodna waxay salugsan yihiin qaabka loo bixin doono kuraasta matalaadda gobolka Banaadir. Sidoo kale qorshuhu maanta waxa uu yahay in xildhibaanada Golaha Shacabka ay hor tagto guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliim Yarey. Xaliim Yarey waxa ay ka hadli doontaa arrin ku saabsan doorashooyinka, waxaana warar kala duwan ay ka soo baxayaan khudbadda la filayo maanta inay halkaa ka jeediso amaba u jeediso xildhibaanada Golaha Shacabka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliima Ismaaciil Ibraahim Xaliim Yarey. Sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka waxaa la filayaa in maanta ay caddeeyaan nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonto, inkastoo dad badan iyo weliba dadka ka aragti duwan dowladda federaalka Soomaaliya ay saluugsan yihiin xilligan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka siday wax u wadaan. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.